Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan magaciisa waxaa la yihahdaa Siyaasiga Xilkiisii Gabay, wuxuuna soo baxay 2019-ka. Wuxuu ka hadli doonaa siyaasiga Soomaaliyeed iyo afmacaanidiisa iyo si bulshadu marka dambe ay ugu niyad jabto ama ay, maxaa la yihahdaa, waxay ka sugaan ay ka wayaan. Waxaan ku bilaabay: In dhaweeta xaalayda gabay xaraf maqaasiina ma xadaynin maasooyinkii xeeladda lahaaye, xubbi iima qaban waayadan xulasho sugaane, xarafkeeda waataan ka tegay laba xagaayoode, waataan xiskaygii ka jaray saa xamili waaye, maantana tix uma xiise qabin xaalku soo yahaye, ha yeeshee waxaa igu xukumay xaajo ugubeede, xaqiiqada bal aan ku sawiro waa xoqaaliya. Xornimadii la doondoonayey lagu xakaarmaayey, waxay wiilal xoggood u horay soo xutubiyaanba, barya kuma xoroobina waxay kala xoqaataanba, waxay xeelad kaga soo dhacshaan gaali sulufaystay, waxay kala xariiqdaan heshiis lagu xalgaarayo, kufriyaan xaqiiqada fahmina wuxuu isxodaaba, xaqiraad daraaddeed wuxuu xeerka jebiyaaba, xaragiya isqaadqaad wuxuu Xamar ku joogaaba, shacabkii xabaysnaa kolkuu xaraqay oo daalay, waatii xaggaa iyo xaggaa loo xariiftamay, waatay ku xumeen raggii xeeladda lahaaye, xinjir dhiiga goortay qubeen lana xiniin siibay, dabadeed xaqeennii la daday waa kii xasilay. Xuduud beenayaashii shacbiga lagu xadaynayey, waa tii xariiqii la tiray loo xadida waaye, xamdi eebbaweeye dalkii laga xoriyey gaale xidid kala fogaadiyey, waatay dib isu xiiseen, waatay xukuumada dhasheen haba xumaadeen. Xasidnimadu waa shuqul ibliis xaal kastay tahay, duulkii xaqiis fari jiraa kala xabaasmeene, waxay qolaba xeesheed kursiga xoog ku jarisaaba, waatuu kacaankii xarbiyey soo xulaabsaday, dabadeed xabsiga waa ka dhigay xulufadiisii. Xasilooni waatay heleen shacabkii xeeqnaay, xornimo iyo damaashaad waxay Xamar ku joogaanba, waxay xeebta weyn daawashada gelin ku xoomaanba, xinif iyo colaadli'i waxay kaga xamaashaanba, xasariya dhibaataa dhacdiyo xaaluf iyo hooge, xarakaad hub loo dhiibay baa xaajigii helaye, iyagoon xal kala eegin bay xerada dhaafsheene, nin walbana xertiisoo la tegey xaafad gooniyahe, xasuuqana dhankiisuu ka waday waa xayala'aane. Xanib iyo jajuub iyo xadgudub aan xamili weynay waxay nagu hayaan xogagii talada xiiseeyey, xabashiya kufar bay haddana Xamar dul keeneene, xeebashada rag laga siibay baa xaalufkay baday. Inagoon xaq dhowr caadil iyo xaakim wacan haysan oo kii xilkaa noo qabtaba naga xantoobsaayo, xilligii la gaar doorashada loo xarbayn jiraye, dabadeed xadiid beena bay noo xutubiyeene, anigii xushaay waxay in badan nagu xabeebshaanba, ninka shacabku xiisaynayeen xaadir soo noqoye, dabadeedna waa tii xilkii loo xambaariyey, ha yeeshee xasuuq baa dhiciyo xaajayaa badane, shacabkii xanaanaynta rabay xaakaha laga siiye, xarig iyo dil baa loogu daray xaajadii hore. Xusulduubka waxa loogu jiro waa xaq ruux kale eh, waxa suudka loo soo xirtana waa xariifnimo eh. Inta xaalku saa yahay wallan xaaje toos noqone, xayeysiinta beenta ah haddaan laga xishoonaynin, siyaasiga xilkiisii gabow xaaqid baa tahaye, nabsiguna kol uun waa ku xiri xaalay noqotaaye, iska xaabso duulkaad haddaa soo xisaabtamay. Waxbayaan xabeemina tixaha waxaan ku xayndaabay inta duul galbeedkaa u xulan aan ka sugo xeelad Soomaali, xeerbeegtiyana uu xabsiga yaallo, xal samaada lama gaarayiyo xoor la dhamayaaye, bal xiskiina fura aadanuhu kala xusuus roone.